Ninkan waa dilaagii Aadan Maxamed ku toogtay, Rabbi ha u naxariista, ee magaalada Gaarisa. Wiilkii dhallinyarada ahaa ee tagsiilaha ahaa waa gacan ku dhiiglihii ku toogtay halkaasi. Sheekadii horta yacni saana lagu ilaaway oo reer Gaarisa runtii waxay muujiyeen ad adeeg iyo weliba dad qaar oo sheekadaasi aan ilaawin way jirtaa, laakiin dhanka warbaahinta marka la eego, weliba hadalheynta sheekadaasi already way dintay. Ugu dambeyn ninkii gacan ku dhiiglaha ahaa waa la soo qabtay oo gacanta ayaa lagu soo dhigay. Tan iyo markii uu dilkaasi geystay, ninkan waxaa lagu magacaabaa waa dilaaga, waa askarigii toogtay oo madaxa ka toogtay, Rabbi ha u naxariistay, Adesh Baba magaalada Gaarisa, Mudhika halka lagu magacaabo. Wiil dhalinyaro oo tagsilaha ayuu ahaa, Rabbi ha u naxariisto. Koobkayaalo ayaa lagu magacaabaa. Waxa uuna ka dambeeyey in uu markaasi yani toogashadii Mudhika ka dhacday ee Aadan Maxamed loo geystay. Ninkan waxaa lagu qabtay oo uu ku sugan yahay hadda Muthaiga Police Station halka lagu magacaabo. Waxaana la sheegay dad goobjoogayaal ah ama ilo xog ogaal ah ay sheegeen oo ay warbaahinta u sheegeen in loo diyaarinayo in markaasi la geeyo magaalada Gaarisa. Tan iyo xilligaa ninkan dhuumashuu ku jiray, duurkuu isaga jiray, waxba kama qasnayn, laakiin ugu dambeyn waxaa lagu guuleystay in lasoo qabto. Haddana waxaa la rajeynayaa ama la filayaa in sharciga la horkeeno oo yacni dembiyadii uu markaasi geystay, dembiyadii dilka ahaa ee uu geystay lagu qaado ayaana la rajeynaya. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiina. Saaxiibayaal, muuqaalka like garee dhammaantiina, saaxiibayaal share garee dhammaantiina, saaxiibayaal la wadaaga asxaabtiina si saaxiibayaal muuqaalka uu meel fog inoo gaaro. Saaxiib, haddii ay tahay markii ku horeysay ee channelkana soo booqanaysid, fadlan ugu soo biiro oo channelka subscribe noo saar oo ka mid noqo kumanaanka kun ee nagu xiran aynu halkan saaxiibada ku nahay. Aad mahadsantiin. Koobkayaalo, ninkii dilaaga ahaa ee Aadan Maxamed ku toogtay Mudhika halka lagu magacaabo magaalada Gaarisa, wiilkii dhalinyarada ahaa ee tagsiilaha ahaa, hadda waa la qabtay. Shacabka reer Gaarisa weliba ee guud ahaan shacabka reer Waqooyi Bari arrintan si aad iyo aad ay usoo dhaweeyeen, iyagoo markaasi sheegay in xilli horeba la rabay in ninkan gacanta lagu soo dhigo, laakiin ugu dambeyn waxaa lagu guuleystay in ninkii gacan ku dhiglaha ahaa markaasi gacanta lagu soo dhigo. Haddaba maxaynu ka ognahay? Waxaanu la soconaa, saaxiibayaal, in khilaafaad yacni oo laba bulsho u dhexeeya Soomaalida weliba Mukaambada dilalka noocan oo kale ah ay ka dhasheen, in rabshado waaweyn ay xilligaa ka dhasheen. Waa xilligii dilka uu dhacay, ilaa weliba 4 maalin ay markaasi khalkhal amni, mudaharaadyo joogta ay markaasi ka dhaceen magaalada Gaarisa. Mudaharaadyadaasi oo markaasi looga soo horjeeday dilkaasi yacni arxandarada ahaa ee runtii sida naxariis darrada ah loo toogtay wiilkaasi dhalinyarada ahaa. Marka tensions ayaa ka dhashay, xiisadaa ka dhashay xilliga, laakiin ugu dambeyn waxaa lagu guuleystay in xiisadahaasi ka dhashay dilkan la xaliyo oo yacni hogaamiyaasha bulshada, mas-uuliyiinta laga soo doorto Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Gaarisa, ay arrintan dhexgalaan. Laakiin ugu dambeyn dadka shacabka waxay dalbadaanbu cadaalad, yacni in aynu cadaalad helno waxay dalbadaanbu. Ugu dambeyn cadaaladii waa ay heleen oo yacni ninkii waa lasoo qabtay, ugu dambeyn gacanta ayaa lagu soo dhigay. Bal adi ahaan fikradda qaybta hoose faallada ay nagula wadaagi kartaa. Ninkaas markii lasoo qabtay waxaa la sheegay in loo wareejinayo magaalada Gaarisa, maadaama meesha lagu qabtay aysan Gaaris ahayn. Bal fikriina qaybta hoose faallada ay nagula wadaagi kartaa. Bal ilaa arka saaxiibeel muuqaaladan kadib saaxiib la isku soo laaban doonaa.
Inaa lillaah wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillaah wa inaa ilaahi raajicuun. Wiilkan aad arkaysiin magaciisa waxaa la yidhaahdaa Aadan Maxamed Xasan, wuxuuna ku magac dheeraayay Adiish. Adiish waa reer North Eastern, wuxuuna kasoo baxaa adiga dhankaas iyo Gaarisa. Dhalinyarada ka shaqaysanayso ayuu ahaa Aadan. Nin askari ah oo ajanabi ah oo addoomi ah ayaa intuu qabtay halkaas xabad ka geliyey, istaaguuna kala riday. Si la ii sheegay, Aadan iyo wiilay saaxiibo ahaayeen ayaa gaari wada saarnaay. Waa la qabtay, wiilkii kale katiinaduu ku xiray. Aadan ayaa soo degay, markaasuu wuxuu ku yidhaahday askarigii: "Maxaa ninkan u xiraysaa oo katiinada ugu xiraysaa? Adaaba ku raadinayay, adaaba le ii kaa soo diree, kaale." Bac, madaxuu xabad ka geliyey. Kii kale oo xiran ayuu iskaga tegay, kana meydkiisu yahay. Ninkii meeshuu kasoo baxay nin addoomay u ahaay, meesha addoontiisa ay degan tahay ama sawaaxiligiisa kale ama qabiilkiisa ay degan yihiin ayuu iska aaday. Ninka si la ii sheegay wuxuu ahaa askari RDU maa la dhahaa mise wax saasoo kale la dhahaya, ciidankaasuu ka tirsanay.
Ninkii dalkii meeshuu iska galay. Haddaba reer Gaarisa ama reer North Eastern, xaalkiina waa sidee? Haddaan idiin soo qaato tusaale, 3 bilood ka hore ayaa wiil inta la qabtay, gaarigiisa laga daba tegay, ayaa xabad lagala daalay, madaxa la dilaaciyey. Nin waa la baxay, buuqii qaala, wixii kuwa madaxda ah iyo kuwa meesha NC baal kale ahaa iyo MC waa la qeylqeylay, mudaharaada la qaaday, xabadaa la riday, dhac shab, meeshii ku dhammaatay. Nin damboo kasii daba hadlay ma jirto. Marka Gaarisa ma waxaa la rabaa in laga dhiga Falastiin? Masaakiintaas Falastiin aad aragteen sida loo galaayo, dhagax iyo buugka ku dagaalamaya, maa rabtiin reer Gaarisa inaad noqdaan? Maalin walba in cunug nin dhalinyaro ah, ninkaanaad arkaysiin waa meesha da-da ugu fiicneed uu noloshii uu ka maraayay, nin markaasi soo kaco businesskiisii ama ganacsi iskaga wato ayaa nafta laga qaaday. Kii kale hore waad ogeedeen wixii ka dhacay. Mid kale horena waa tii lagu dilay Caalanjuqur miya, meelahaasi lagu dilay. Soo mar walbo dhalinyarada ayagoonba shaqo haysanin, oon waxba haysanin, oo nolol kaleba aan haysanin, kii shaqaysanaya oo shaqada qabsanayana maxaa loo dilayaa? Askartan ma dadkay badbaadinaysaa? Ma dadkay mas-uul ka tahay? Mase dadka reer North Eastern inay baabi'iso oy disho ayaa loo sameeyey? Ma waxaan ku joognaa annaga 1980gii iyo 70gii? Ma maraynaa haddeedan dib noo lagu celinaya berigii Sawaaxiliga iyo askarta ay ku xerxareysan jirtay dadka siligaanta? Maa maraynaa hadda? Nimanka ugu power weyn oo ugu powerka Kenya maanta haayo waa Soomaali. Wasiirada kuwa ugu khatarsan waa Soomaali. Af marka la dhahaa nimanka hadlo oo dagaalamo waa Soomaali. Dadkoodii iyo shacabkoodiina maalin walba dhalinyarada midka ugu soo kacay oo ugu khatarsan ayaa lala kacaya, madaxa laga tooganaya. Meeshana Gaarisa iyo inta memberka Gaarisa ka ah meelaha intay qaataan mudaharaad, that's it, waa dhammaatay. 2 days wixii ka dambeeya waa isku dhammaatay. Ninkiina sidiiuu ku dhintay. Hadda waayahaye, saan caqli xaq may noqotay? Saan caqli miya in caadi laisku ilmaha dhalinyaradii Soomaalida ahayd oo shaqaysanaysa, kuwooda weli ugu firfircoonay, in madaxa laga jaro, haddana la dhaho okay, mudaharaad iyo waxaas? Kuwaan adinka idin hor socda hadeertaan hadlaaya, gabadhan iyo nimankaani intay meesha soo istaagaan meega bararaq dhahaya, waxba yaha dhegeysani. Dhalinyaro, dhalinyarada reer Gaariso, haddaa idiin sheegaya, arrintan maanta hadday joogsan weyso, wax laga qaban waayo, weligeed saanay u soconin. Nin allaale iyo ninkii dhalinyarada usoo kaco oo ganacsi furto oo wax sameeya madaxaa laga jaraya. Annagana waa kacaynaa, waa qaylinayna, waa buuqaynaa, balaayaan sameynayna. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ninkan Allaha u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadii iyo hooyadii uu ka geeriyoodana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Reer North Eastern, aniga ma dhahaya Gaarisa keliya, meel walba aad joogtiin, wiilkan waxa ku dhacay adiga, cunugaaga, wiilkaaga, ciddaada way ku dhici kartaa. Marka waxaan rabaa in wax laga qabto, in wax laga qabto arrintaani, ay meel fiican ay tagto. Waxaan inta 2 maalin, 3 maalin aa orodiin aad xal ka gaaraysiin ama dhaxal maa la dhihi jira, wixii maxaa mag intan ladin siiyo aa ku dhammaynaysiin, naga daaya. Wasalaamu calaykum.
Arrinta wiilka la dilay horta maanta ilaa berri ilaa intaan ka hadli karo waan ka hadlaya, but let me tell you one thing. Gabadha women repka way soo hadashay. Weli waxay tiri ninka hala soo xiro ASAP, as 24 hour gudahooda aada idin siinay tiri. Way soo hadashay. Mejadeqo wuu soo hadla isagana sidoo kale u yiri. Umina way soo hadashay. Gabadha MP, nominated MP ga Nairobi Nojo way soo hadashay. Dad kalena way soo hadleen. Human rights way soo hadleen. Where is Nadiif Jaamac? Where the hell is Nadiif Jaamac? Nadiif Jaamac aaway? Gurigiisa ugu taga Nadiif Jaamac, dhegta soo qabta. Ani Faarax Macalin maba eedeynay, that man, whatever, but where is Nadiif Jaamac? Where are you? Intee joogtaa? Uko wapi? Uko wapi?
Ciidanka oo la rabay inay ammaanka waddanka sugaan inay nin Waddani ay ku toogtaan, waan ka xunnahay, aad baan oga xunnahay. Haddaan nahayna madaxdiinna, madaxda waddanka aan nahay, gobolka aan nahay, aad baan arrintaa noo xunay. Shalay baan meeshan joognay, arrin sidan oo kale oo ka dhacday Dhammaajaaley yaan shalay meeshan u joognay. Annaga sida ogtiin waxaan postmortem ma raacno.
Laakiin sababtaan u samayna saas postmortem u sugayna maxay? Waxaan tuhunsanna, wax aan tuhunsanna yaa jira. Marka waxaan u baaq u dirayaa nimanka ciidanka ammaanka sugaan inay arrintanayto ay xil weyn iska saaraan. Hadday moodayiin arrimihii sanadihii 1980ska inaan weli daba taagan haddaan nahay reer gobolka North Eastern, ha arrintaa ha oiloobaan. Arrintan wiilashan shalay, kii shalay la dilay iyo kii maanta xalay la dilay, arrintooda waxaa waaye haddaan madaxdiina nahay inaan dabageli doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Bismillaah. Wiilka xalay askarta dowladda Kenya ay ku toogatay afafka hore ee magaalada Gaarisa, horta Ilaahay ha u naxariista, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Laakiin aniga su'aal baan qabaa. Su'aashaasna waxay ku socotaa madaxda iyo shacabka reer Gaarisa. Niyow, dhacdooyinkan dhallinyarada baabuurreyda ah oo baabuurta ku shaqaysta mar walbaaba layska dila, dhacdooyinka noocaana aad bay u soo noqnoqdeen. Waxaan malaynayaa 6dii biloodba ama 5tii biloodba ama 3dii biloodba dhacdo noocaanaha Gaarisa way ka dhacdaa. Laysaga ugaarsado, layska dilo wiilashan, muxuu ahay, ii sheeg, tagsiilayaasha ama baabuurreyda oo baabuurta kaga shaqaysa inta u dhexaysa qaxootiga iyo, muxuu ahay, Gaarisa inta u dhexaysa, wiilasha inta badan ku shaqaysta aad baa loo dilaa. Wax arrinta noocaana aad bay u soo noqnoqotay. Su'aasha marka anigu aan qabaa waxay tahay, dilowga in la dilo wiilasha baabuurreyda ah inta badan Wajeerna kama dhacdo, Mandheerana kama dhacdo. Dhacdadaani maxaa ku koobay ama ku soo celceliyey magaalada Gaaris? Waxaani ma arrimo kale waxaani dabada ku hayaan? Ma arrin qabiilba? Maxay tahay arrinta noocaana mise sidee wax u jiraan? Anigu waa fahmi la'ahay dhacdooyinka noocaan ahoo in wiil baabuur iska wata oo magaalada dhexdeeda ka shaqaysta oo Waddani ahoo dalka u dhashay oo Kenyaana oo baabuur isaga shaqaysanaya, waxa weeye iisha magaaladiisii soo galaya, in layska toogto micnaha bareer, waa arrin de kolley aan u malaynaya Gaarisa ku kooban waaye. Arrintaani haddaad tihiin reer Gaarisa, madaxdiinna iyo shacabkiinnaba, waxaani waa inaad si fiican ugu dhiidhisaan. Ee waxa weeye ii sheeg, sidii looga hortegi lahaana falkeeda gala, waayo waa khalad weeye maalin walba in wiil layska dilo oo tagsiilo ahoo shaqaysanaya oo xamaalanaya oo aan qof weerar ku ahayn oo aan hub sidan oo aan qori sidan in maalin walba layska toogto. De waxaas wax damiirka qofka bini'aadanka uu qaadan kara ma aha. Dowladdu nafteeda waa in lagula xisaabtamaa. Waxaan in qof layska dilo, layska aaso, waxa weeye ii sheeg, baaritaan baa lagu samaynaa layska yidhaahdo macquul maaha. Anigu waxaan qabaa wiilkaasi yaan la aasin ilaa waxaana laga baara sababta wiilkaasi loo dilay, ninkii dilay, askarigii dilay in la soo qabto, cadaaladda la keeno wey. Macquul maaha waxaana Gaarisa aad bay ugu badan yihiin dhacdooyinka noocaani qof layska toogto. Waxaanu aad bay magaalada Gaarisa ugu badan yihiin. War waxaani ma wax qabiili ah baa oo qabiil dabada ku hayaa? Maxay tahay? Askartu dee iskama dili karto qof iska socdo caadi ah. Qofka haddii aanan wax looga shakisan, looga shakin ama uusan qori wadan, qofka in layska toogtaa waa khalad. Marka reer Gaaris waxaa idin leeyahay, arrintaani ka dhiidhiya oo ka hortaga, hana laga mudaharaado. Waa bilahi towfiiq.
Annaga hana laga dambeey. Haddiina laga dambeyn waayo, waa idinka baxeena. Idiima baahna. Dal baan qabnaa, dad baana la dhashay oo kasoo jeednaana ixtiraami. Hana laga dambeey. Haddii kaloo ahayn wiilkaanada annaga cadaaladiisa 7 beri baa idin qabanay. Toddobadaa beri haddaa idinka heli waano, waan aarsanaynaa. Dad cabsada ma nihin. Magacana aan qabnay waad ogtihiin, Lions of Africa waana la. Annaga Soomaali baana, meeshaan ka soo jeedno ma qarinayno. Waan dhacsan. Waxaan baaq halkan ooga dirayaa MP-ga areaga ee Gaarisa County, Major Deeqow. Ee arrinka maantana qabsatay waa dhacdo aad u xun. Wiilkan oo lagu dilay Modakaarey, wiilka ugu horreeyana ma aha. Maalin kasta wiilal fara badan ayaa lagu dilaa. Waxa dilana waa dowladda Kenya. Wiilashaanada annaga muddo kudigood ugu yaraan in yan unbaa wax kale ka shaqaysta. Inta kale oo dhan waxay ka shaqeeyaan taxi, alto iyo wixii la mid ah. Waxayna ka shaqaysan lahiin. Annaga waxaan raacno waa taxi iyo altoyaal, wax kale ma raacno. Mar kastana waxaan indhahanada ku aragnaa oo shaydan kane inay wiilashaanada sharciyada xoog looga qaado, dembi loogu yeelo. Kii aan la diline dhibaatooyin iyo qabada. Wiil maxaad arki intuu tugtugta laamida dhex dhiga carara. Reasonka keenaysana maxaa waaye? Xorriyaddaa laga qaaday. Keliya wejigaanadaa dhalaalaya, Soomaalinimada ka muuqataana loo diidan. Waxaana cusuriyeynayana waa askarta Kenya joogto. Waxa leader ka ee magaalada Gaarisa Countyna waa wiilashaanada, ilaa ha ahaato DCI, IPOA ha ahaado, waxaa dhan waa wada Soomaali. Inigoo Soomaali ah haddana inii annagana lagu cusuriyey North Eastern oo annaga aan deganay, waa dhibaatooyin aad iyo aad u badan. Annaga wayna dhibaysaa as a young leader oo annaga hadda dambe inaan maamulna rabno. Dhibaatadii cadaalad darradii iyo sidaa dadkiina dhiiggiis ugu jiiftiin inaan ku dhaqanno annaga ma rabno.
Waxaa wax ka duwan baan rabnaa inaan la soo baxno, because wiil baa la dilaa, uma soo dhicisiin haqiisa, waa la iska xawaalaa, kuwaa wax la yeelaa, kuwaa lala baxaa, kuwaa silac, ilaa waxay gaareen wiilashaanada inay waddanka ka tahriibaan. Reasonka ay uga tahriibayaanna ma kasayaan. Lacag la'aan waay, dhib shaqa la'aan waayo laley. Maxay ka shaqaysanayaan? Wiilasha xorriyadda laga qaaday. Wiilashaanada anaga dhibaatada lagu hayo ma rabno inaan mar kale aragno. Hooyooyin baana, wiilal baan dhalnay. Kuwan hadda haqooda usoo dhicin waana kuwa anada wax noo soo dhicinaya annaga malaha. Waxaan inta ka codsanaya DCI Maxamed Aamiin, walaalkay macaan oo wiil Soomaaliyeed baatay. Waxaan halkan baa kaaga diraa codkayga hadduu si tasiix kugu soo gaaro wiilkaa walaalka ee dhiiggaada ee ina haqiisa iyo cadaaladda aa siiso. Waxaan kaloo la hadlayaa Aadan Barre. Walaalow, walaal, markay dhibaatada imaatane in laisgarab istaagaa fiican, markii faanfaanka jirane hadda layskuma codweynaado. Waxaan halkan baaq kaaga diraya inaa wiilkaa walaalka ee maanta Gaarisa Moodhakaarey lagu dilay, hoostaada lagu dilay, inaa cadaaladiisa usoo dhiciso, waana usoo dhicin kartaa. Meeshan qof kastaan kala hadlaya, Nuurdiin Xaajiyaan fariin ugu diraya, inta siyaasi ee madaxa ee Soomaaliya oo dhan baan aniga baaq u diraya. Wiilkaa walaalkaan ma ka samri karno asagoo cadaalad helin. Waxaan halkan u joognaa cadaaladda walaalayaashiis baana calooshaanada qalan intaan oon karnin waana onay.
Siku hizi ukisikia Garissa County lazima usikie police brutality. Leo kuna kijana wetu pia ameuawa hapo Garissa County, Modika aliuawa, ni Garissa Town, Modika iko Garissa Town, aliuawa hapo na polisi, na polisi mpaka sahii hawajaongea. Kusema ukweli, hii kitu ina happeningi the whole country, si Garissa peke yake najua, lakini hii ya Garissa imerudi rudi sana. I think 3 months ago pia kuna kijana yetu mwingine aliuawa. Every day watu wa Garissa macho yao iko na machozi. Tuwezi kubali, my friend. Serikali ingilia hii kitu inaendelea hapo. Kama hamwezi ingilia, msikuje kutafuta kura hapo. Msijaribu kukuja Garissa kutafuta kura, sababu wananchi wanauawa na polisi. Polisi waliletwa walinde wananchi, si kuua wananchi. Nonsense. Thank you.